Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, halabuurka iyo maansayahanadu hadba xaaladda lagu sugan yahay ayay tixo ku muujiyaan. Meliga la jooga ha ahaado mid barwaaqaysan oo roobku aanu kol kala qaadin, ha ahaado xilli dhiilo iyo colaadi jirto, ha ahaado xilli abaareed geyiga ay waxyeello ba'an ku hayso, ha ahaado xilli geyiga daaf iyo aafa ay ku fiday oo si weyn dadka ay u gaasirtay. Noocay doontaba ha ahaatee, maansayahanku kolkaasoo kale waxa uu tiriyaa sugaan farshaxana oo uu xaaladda lagu sugan yahay uu ku kala dhigdhigo. Aad buu u faalleeyaa oo haddii ay tahay xilli adag waxa uu tiriyaa tixo dhiila leh oo uu si weyn ugu faahfaahinayo jabka iyo oodalulka ummadda haysta, dad iyo duunyo, deegaan iyo dugaag, sida waxyeellada ama barwaaqadu ay u taabatay ayuu tix gabay ah, geeraara ama masafo ah ku soo gudbiyaa, ama godadka kale ee maansada ayuu ku hakadaa. Waxaa jira abwaano badan oo xilliga barwaaqada ka gabiya, xilliga adagna ka gabiyey. Malahayga ragga marka abaar lasoo hadal qaado magacoodu uu kugu soo dhacayo waxa ugu magac weyn Allaha u naxariistay halgamaagii Ismaaciil Mire Cilmi oo ahaa maansayahan fardafuula, colwadeena oo Daraawiish muddo badan u ahaa hoggaan iyo abbaanduule ay mahadiyeen. Sidoo kalena waxa uu ahaa gabyaa sugaantiisu ay tayo badani ka muuqato. Maansayahan hibada hal abuurnimo, halhelka iyo abbaartaabashadu ay u dheer tahay, nin si dhow kuu hoga tusaalayn kara dulucda uu u socdo. Bartameeyaha qarnigii 20aad baa geyiga waxaa ka dhacday abaar daran. Jilaal adag baa ummaddii ku habsaday. Jilaalka dayrtii ka horraysay ayaa baaqatay, gugii ka horreeyeyna wuu tabiyey oo gu hagaagsan iyo dayr midna lama helin. Iyadoo xaaladdu caynkaa iska tahay ayaa jilaal adagii geygii wada taabtay. Dhab waxaa loo dareemay markii ay dhirtii caleentu ka biday ama ka duushay, dhulku xaalufay, meelihii biyuhu ku jireenna ay gaasirmeen ama ay yaraadeen, dad badani oo nugulu badani ay ku le'deen, duunyadana wax fara ku tirisa mooyaane intii kale sabanku dharbaaxay oo xaalad adag lagu sugan yahay. Ayaa waxaa la wariyaa gabyaaga iyo nimay hilba yihiin oo wada socdaa waxay soo hoos mareen geed uu ku taagan yahay shimbirka guuguulaha la yidhaah oo or iyo qaylo aan mar afka isku darayn. Malahayga ka dhiilaysan dhibaatada iyo xaaladda adaga geyga ku habsatay, wuxuu ka geesaasayaa lee'ashada dad iyo duunyaba ay ku waxyeeloobeen abaarta dhulkii taabatay. Gabyaagu waxaa dabeeta maankiisa ku soo hormaday dareen ah: warbal xaaladdan adag ee lagu sugan yahay bal maad hoga tusaalaysid, bal maad faahfaahisid abaarta sida ay geyiga u waxyeelaysay. Kolkaasaa uu tirinayaa gabay aada u quman, qiimo badan oo uu kaga sheekaynaya abaarta. Hor iyo horraanbana abaari inta aadamuhu nool yahay way soo maraysaa, oo dhulkeenna waxaa soo maray abaaro doora, abaaro aad loogu leeday oo waxyeelladoodu ay aada u badnayd. Abaaraha waxaa ka mid ah haariya, hawaara, maargambiya, gaatama, hargacuna, dabadheer. Dhammaantood waxa ay wada haayeen abaaro kulkulul oo si weyn loogu waxyeeloobay. Abaar kastaana magaca waxa ay kula bacday habkii ay bulshada u soo gashay iyo Wixii waxyeelle ay kaga tagtay. Tusaale ahaan, maadhgembiya. Ereyga maadh af Soomaaliga waa ku hanti, marna waa caws. Maadhgembiya macnaha waa tii hantidii la haystay baabiisay. Gaag mareeba. Ereyga gaag af Soomaaligu waa ku wax yar, macnaha wax yarna kamay tegine xoolihii waa ay wada laysay oo abaarta ayaa wada jiidatay. Jiitama waa abaar ku daba dheeraatay dadka oo muddo badan joogtay. Haariya, haarintu waa dhitin, waa abaar iyaduna aan dadka hore u dhaafine muddo kusii galgalatay. Hawaara, hawaarsigu waa fadhi qaab daran oo loo fadhiisto. Waa abaar aan iyadoon laga warqabin dadka mar keliya ku habsatay, kadibna hore uga kici weyday, waxyeeladeeduna ay aada u badatay. Jaahweyn macnaha waa abaar si weyn dadka u soo qaabishay oo waxyeeladeeduna aada u badnayd. Dabadheer waa abaar ku fogaatay dadka oo xilli adag haysay, waxyeeladeedu ay ku riiq dheeraatay, muddada ay geyga haysayna ay badnayd. Abaarahaasoo geyigeenna ka caana suugaan fara badanna laga tiriyey ayaa gabyaaganna jiilaalkaasiga dheere la odhan jiray ee dhacay 54-kii uu ka gabyaya. Waxa uu ku halqabsanayaa guuguulaha oo sidii uu hadalka uu leeyahay uu u fahmayo ayuu ugu warramayaa. Way dhacdaa oo waxaan dad ahayn marka sidii dad loola hadlo halkulabax baa la yidhaa. Waad aragteen dacawaa waxay tidhi, waraabaa wuxuu yidhi, geed baa wuxuu yidhi iyo waxyaabaha la midka ah halkulabax baa la yidhaahdaa. Wuxuu odhanayaa: guuguulihiiyow haddaad guga u ooyeyso, haddaad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku, ama aad gabooyaha ku madhan gama la diidayso, giddigood addoomaha waxaa gaadhay saban weyne, gartaa maaha keligaa inaad gaar u cabata. Intaasi waa hordhaca tixda, waxaana uu sheegayaa inaanay waxyeelladu isaga ku koobnayne geyiga ay wada taabatay. Hoos buu ku dhaadhacayaa oo wuxuu u faahfaahinayaa cidda ay abaartani waxyeeshay iyo isaga qudhigiisu sida uu u yahay waayo arag wax badan u soo joogay oo ay tahay in wax laga gunto. Guumays ciroobaan ahee waranku gaadhsiiyo waa waayo aragnimada uu u leeyahay nolosha, wixii uu u soo joogay iyo wixii uu ka dhaqaatay, intaasoo isku sidkan ayuu dabeeto inta uu tixda ugu daro ayuu si falkisan ugu sharaxaya. Gunyada aynu dhaqanno geelaa ugu adag ama ugu adkaysi badan, oo hashu iyadoo 30 cisho ceelka ka maqan ayay haddana kusii dari kartaa muddo kale oo ay sii oomanaato. Waxaa kaloo dhici karta in geelu intaa in ka badan adkaysi u leeyahay haddii xilligu uu adkaado. Laakiin abaarta xilligan jirtaa wuxuu gabyaagu u sheegayaa in macaageelii ay waxyeello badan u geysatay. Nimankii geela qowsaarada iyo dabadhoonka u ahaana iyagoo faramaran ay tuulada iyo magaalooyinka ay ilgibidhlaynayaan, baahi darteedna ay ku siganayaan inay timirta dukaamada taalla ay boobaan haddii aanay ka cabsi qabin in lagu xidho. Geelii adduunka u adkaa gobolla weydowye, golihii ka kici waa raggii geydhahayn jiraye, tuuladuu ilgibidhlaynayaa gobol barbaarkiiye, hadduu timirta goobdhigi lahaa jiingadii gelini, nina uma gargaareen haddaan gaadhka laga hayn. Geyigeenna waxaa ku dhaqan ugaadhaadu tiro badan. Ugaadhu guunyada kale waxa ay kaga duwan tahay waa adkaysiga iyo inta ay biyaha iyo baadkaba mooganaan karto. Ugaadha qaarkood waxa ay biyaha mooganaan kartaa wax ku dhow 10 bilood iyo ka badan. Hase ahaatee xilligan adagi waxa uu soo dedejiyey in xitaa ugaadhii adkaysiga badnayd ay wiiqanto, waxyeelowdo oo ay goobtii ka kici kari lahayd. Wuxuu odhanayaa: gumburigii badh baa joogsaday iyo goraya cawshiiye, saryankii garbaha weyn lahaa goob ka kici waaye, wuxuu gooni daaqii habsaday gubadadii hawde, garanuugta iyo deeradii gaag yar baa hadhay ee gobay iyo askari geyfanbaa goodarkii jiray ee guunyada iyo jiiskii hadday kala gol waayeene, kama guuxa aargoonlihii geliga toomeed ee shabeelkii gabraar lagu idliyey gira layn jiray. Inta ay ugaadhu waxyeelada u geysatay marka laga reebo, si gaara wuxuu ugu dul hakanayaa gabyaago shabeelka iyo ayaxa oo labadaba si aan arxan iyo tulaalo lahayn ugaadhsigooda iyo layntooda la isugu xilsaaray. Shabeelku isagoo ula siman ugaadha iyo duurjoogta kale waxyeelada sabanka, waxa u sii dheer niman ugaadhsato ah oo haraggiisu uu lacag u noqday. Kolkaasuu leeyahay: shabeelkii gabraar lagu idlee giiro layn jiraye oo godadka kama soociyaan gabanadiisii iyo hargihiisa nimankii gataa guuldarrow siday.
Wuxuu sheegayaa gaadiidkii reeruhu dhaansan jireen, isaga laftigiisii gaadiidkii reeruhu ay dhaansan jireen in isaguna uu gabaabsi noqday oo uu dhammaaday. Gaadiid la dhaansanahay iyo giindhaygii midhay ee ahmankii la gowraci jiray iyo gaabay adhigiiye, guggii subaga lagu dhoobi jiray haatan gorofaad iyo basaas bay timihii kala go'een gaaridii dumar. Gurgurkiyo dhurwaagii laftaad galayax moodaa. Intaasaynu ku saameynaynaa dhegaystayaal barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulanti.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo bayti lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.